Dadka muslimiinta ah meel wada deganna mar kasto waxaa u yimaada in dadka ay uga digaan waa arrin muhiim ah. Diintu waa nasteex, addiinu nasiixa. Qaaluu liman? Qaaluu lillahi walirasuulihi walia'immati almuslimiina wacaamatihim. Diintu waa nasteexo, kitaabka, rasuulka, a'immada muslimiinta kuwa hogaamiyaha ah iyo caamada in loo nasteexeeyo si wanaagsan. Wadaad baa yimid, dad buu meel ku xaraynayaa, dumar u badan, biyaa lagu rushaynayaa, mikrofoonaa lagu xirayaa, lacag baa lagu gelayaa, jinkii baa ka hadlaayo, qaar baa suuxaayo, qaar baa jilbaabkii ka dhacaya. Arrinka noocaas ah qofkii eega waa arrin xadgudub ah, waa xadgudub diinta, waa guluw. Qofka muslimka waxaa loo baahan yahay waxa ugu horeeya caqiidadiisa inuu ilaaliyo. Caqiidada waxaa aaminsan tahayna waxaa ku ilaalin kartaa cilmi. Cilmiga ayaa caqiidada ilaaliya. Qofka marka markuu yimaado wadaad dad meel ku kulmiyo, dumar ha u badnaadaan, mukhaalafaadka ka dhacayo dumarka, taabashada, dharbaxshada iyo in dadkaas sidaa loo kulmiyo. Walaalayaal, jinniga ama sixirka maxaa keenay? Inta la gaarin cilaajka, qofka waa inuu marka hore fahmaa maxaa waxaan keenay. Saxaabada iyo taabiciintii iyo muslimiintii hore, iska daa kuwii hore, 30 sano ka hor iyo 20 sano ka hor, jinniga siduu hadda yahay miyuu ahaa? Waa maya. Laakiin maxaa keenay? Ilaahay subxaana wa tacaala waddadiisa marka laga fogaaday, dikriga Alle laga tegay, waxyaalaha xiqdiga uu batay, ayuu sixirka yimi. Dadkii marka sidaa looma daaweyn. Jinniga dadka garanaya hal maalin kuma baxo, walaa biyo lagu rusheeye kuma baxo. Calaamadna ma aha marka loo tago waa la dhacaa oo dad baa suuxo oo dib waxaa waye dad baa waxa waye rafta, calaamad maaha. Haddaad tagto waxa waye kaniisada, haddaad tagto, niman baadariyaa taagan, markay saa u qayliyaan 10 baa hamar dhacayso. Marka dhicitaanka ha u qaadanaya inuu yahay wax dadka waxa waye lagu daaweeye.